Ee culimmadii wadanka dadka xunxun soo sheegi jirtay, soo qaban jirtay ma jirto, walaalo. Macal wadankii waxa ka furmay waxyaabo xunxun oo afka lasoo mari karayn. Wadankeeni xariirta ahaa, hablaheeni xariirta ahaa iyo wadankii oo idil waxaa furmay dad jir maaragtay dadka ka ganacsanaya jirkoodii, xubnahoodii, wax kaste, wax afka lasoo mari karayn. Marka anyways, civil war bay ku dambeynaysaa. Either aba Somaliland madaxweynahan wuxuu oranaya anu ag khalaas, ma qaban karo, qof kale keenta, or either civil war bay ku dambeynaysaa weliba very soon. Abo intuu iska socdo wuu Muqdisho tegaya, isdhiibayaa. Anu this is my opinion, ila raali noqdana dee si kalena ay arkina, waa my own opinion, qofna uma jeedo, qabiilna uma jeedo. Waa mahadsantihiin.
Exactly, maya.
Maxamed, marka dhawd maa dhameen walaalay waa
Ha, maya, hablahaas waa hablaha aqoonta leh, weliba dee magaranaysa qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland ku weyn tahay. Marka waa runteed, waa runteed. Maanta Somaliland wax allaala wax kuu hadhay ma jirto. Iminka anigu caddaynteeda waxaan hayaa jaamacadda Camuud, jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadda Golis in manhajka waxbarashada Soomaaliya toos loo hoosgeeyey, kaana ay ku qaataan. Waxaan hayaa caddaynteeda sirdoonka Soomaaliya inuu Hargeysa ku leeyahay xafiis weyn iyo Booramaba ay kana shaqeeyaan, xukuumaddana ay wada shaqeeyaan. Waxaan ogahay madaxda Soomaaliya oo dhan maanta inay masalaha ku sugeen Hargeysa ay joogaan, oo Somaliland iyo Soomaaliya maanta waxba kala ahayn. Waxaan ognahay Cabdiraxmaan Cirro markuu baxayo in cid weydiistaa amar ay tahay Soomaaliya. Maalintii dhowtole wuxuu isku dayey inuu diyaarad kasoo koreysto Kenya. Waxaa lagu yidhi Soomaaliya aviationkayga way diideen. Wax ayaan darro ah oo ceeb weyn inagu ah, qarankeenii Somaliland wuu saqoobay, qarankii waa la saqiiriyey. Dowladdani meesha joogtaa Somaliland way xaraashtay. Shalayna iyagaa la socday, shalayna iyagaa watay kuwan. Hadeeg, shalay iyagaa watay. Ismaaciilkaa meesha socda malaayiin buu ku bixiyey. Ninkiina Siciid soo dhibay malaayiinku ahaa lacagta ku bixinayay si Muuse meesha looga tuuri lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud kadaalig. Maanta waxay sababta Xasan Sheekh Maxamuud uu aamusay, Ismaaciilna waa adiga arkaya. Waxaa la ogyahay Somaliland maanta in si dadban maamul goboleed looga dhigay. Waa adiga arkaya maanta halkaynu marayno. Maamul goboleedadii joogay Soomaaliya Nairobi maanta la kulmaynaa oon weli inagu baryaynaa, madaxweynihii baynu baryaynaa. Sharaf dhac baa inagu dhacay, airport ka degnay baynu ognahay, ciddaynu soo dhawaysan ognahay. Weli alaankaa safaaraddii Somaliland la furaan aynu baryaynaa, lena waa Britoland meesha ka khudbadayna, bal at least ka yar khudbaday, bal shacabkaygii halkaas Cirra maraya, bal shacabka ku noqon lahaa weji aan kugu noqdo ii sameeya, ila ma noqon karaye, bal at least safaaraddan ka hor khudbadeeyo, bal at least madaxweynaha sawir ha la gala uun. Hadeeg Royal Undinga, ninkaas odayga ah ayuu Cirra la kulmay xalay toole, wula casheeyey. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaad madaxweynaha kula siiso arrintaa, kasoo shaqee." Biilaana arrintaa ka dambeeya oo kana u keenay arrintana la wada hal waa baryoton baa lagu jira. Original soo dhow, waa kuma jira talaabso. Okay, ninkii imtixaanka way marka inaad
Maxamed, walaal, bal kelmad baan odhanaya ku daraya markaas.
Haye, sii daa.
Horta walaal, waxa weeyaan Maxamedow, niyow dee horta anugu dee Soomaaliya saa taqaanaan.
Adiga Adiga waxba kaama weydiinayo.
Horta waa wiilkaada dee dooda waa hadlaysaa.
Adigoo shalay toban buurta saarnaa, qarankan hagardaameynayay, Cabdiraxmaan Ciro la fikira inaan kaa weydiiyo maanta arrintan dhacaysa, xaasha.
Dee kii waa kuwii buurta fulay baa laga soo dejiyay.
Xeradaaba ku ray Maxamed Axmed Geesi ku soco.
Ukaadi Injineer walaal, injineerka walaal, ukaadi. Horta Maxamed walaal, in laysi kiin difaaco horta ogolaada. Maxamed, qolbaa walaal kuu furan.
Maxaa isaga difaacaysaa?
Dee walaal, nin weyn oo wariyaan
Aniga isma ka difaacaysid.
Okay, 3 minutes walaal.
Shalay tolo soo ma ahayn dadkii buurta fuulay ee lacagaha weliba siinay ku bixinayeen buurta
Ee weliba askarta laynaya ku dabaaldegayay.
Dee waa La wada saamaxay, maxaa maxkamad loo istaajin waaye? Suuta la wada saamaxay dhammaantood.
Haddaba qaranka waa kad buurta u fuulaysay.
Hadda midna midna ugu dar Maxamedow.
Okay. Waxaan Bal horta injineer ukaadi, injineer waa ku siinaya ukaadi.
Qaranku inaad Maxamedow isug iida waryaa Dhegeyso, dhegeyso waryaa, calaalka jooji imaqal.
Horta waan ku siinaya wiilkaada dee amba.
Maxamedow, Maxamedow, Maxamedow. Dee qolka nin keliya ninkaa la hadlo waa maxay? Askarigaagiba
Aniga keliga, anaa keliga la hadlay.
Injineer waad qaadan doontaa.
Hal nin hala hadla ninka niyo, waxaas gobonimo maahe.
Aniga iida.
Ha, waan ka baxa.
Faraha ka qaada, ha dhamaysto.
Oo nin askari baad adigu tahay, askarigaaga aamus.
Horta waxa weeyaan inta Soomaaliya
Sideeye?
Askari baad adigu tahay, habar jeclaa tahay, aamus.
Kow, ka bax adigu arrinta, ka bax.
War adiga abtiyaasha iskugu tegaysaa.
ما يا ابن غالي، والله والله العظيم انا ضربك.
انت مش خالي.
وقسما بالله.
والله العظيم انت مش خالي، خالي موجود هنا.
شنو انا شنو انا كلم والله انت مش خالي والله يا سكر سكر فمك.
هذا خالي عبد الله يا اخي، انا من امي هبر. انت والله انت مش هبر.
Amirow, ha hadla.
سكر فمك.
انت مش هبر جعله يا اخي، انت هبر جعله.
Eeg inaadeer, eeg. Sirdoonku Maanta Habar Jecle iyo kiiskaas ma taagna, kiiska weyn baa taagane, sida ha hadlay ku jawaabay sida.
سكر فمك.
Horta waxa weeye niyow, marka la doodayo qofka waxaa la siiyaa isagana xuquuqdiisa, maadaama soo qabateen suuna kelmadiisa uu idhaahdo. Horta waxa weeyaan Soomaaliyada aan ka sheekeynaysa, Maxamedow, kow cidda bilowday in waxa weeyaan Soomaaliya wadahadal lala galo waa xisbiga Kulmiye weeye. Cidda ogolaatay in isdhexgal la sameeyo Somaliland iyo Soomaaliya waa xisbiga Kulmiye weeye. Waxa weeyaan cidda waxa weeyaan Somaliland ka saartay Laascaanood gacanteeda ee ciidanka soo jebisay waa xisbiga Kulmiye weeye. Waxaas ceeba adiga ku dul hoganayso, cidda ku soo dhaweysay iyo calanka Soomaaliya waxa weeyaan Laascaanood la soo galay, taliyaha ciidanka militariga Somaliland inuu yidhi "Ah, waa ciidankii Somaliland wey." Eg marka waa ceebtiina waxa weeyaan ma ku shaabadayn kartaan xisbiga Wadani. Waxa weeyaan Soomaaliyadaad sheegayso waa xisbiga Kulmiye hawada wareejiyey oo Soomaaliya ku wareejiyey hawadii Somaliland walaal. Marka walaal ceebtan aad la wareegeysaan walaal Cabdiraxmaanna qaban mayso. Cabdiraxmaan waa ninka ciidankii aad waxa weeyaan aad kala tuurteen oo ninkii isku soo ururiyey ciidamada madanigaana mideeyey wey. Waxa weeyaan marka walaal waxaanaad ka marka waxa weeyaan waxaanaad ka sheekeynaysaan dee walaal shacabka reer Somaliland baa inoo markhaatiyaa. Waxa weeyaan in dhiig joojin lagu sameeyo maanta qarankii iyo dowladnimadii uu waxa weeyaan Muuse halkaa dhigay iyo xisbigii Kulmiye. Marka walaal waxa weeyaan anigu waxaa idiin sheegayaa in cidda eriday ee waxa weeyaan uu taliyaha ciidanka militariga ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland intuu Ceerigaabo tegay yidhi Warsangeliyo baxa. Eg cidda walaal dalka burburisa waa idinka walaal. Marka xaqiiqda laga hadlo, Somaliland waxa weeyaan waxa xuduud la leedahay waxa weeyaan Soomaaliya bariga xuduud kala leedahay. Waxay ahayd in dowladnimada Somaliland bariga loo raro awoodeeda iyo dadkan la jeclaysiiyo muwaadinimada iyo dowladnimada la jeclaysiiyeen, laakiin aad tiraa dhuxulaystayaal baa tiina baxa, waxa weeyaan Dhulbahantaan la dagaalantaan oo waxa weeyaan maantana aad halkan ka Soomaaliya ka sheegtaan oo inta waxa weeyaan ka hoos saarteen Somaliland Laascaanood. Walaal xishooda. Waxa weeyaan maanta in maxkamadda soo istaajio.
Soo gaabi, Soo gaabi.
Walaalo, su'aal baan ku yar weydiinayaa. Sorry, Cabdilaahi. And okay, maan ku weydiin karaa? Maxamed, maan weydiin karaa adoo raaliya kazan?
Ku soco walaal, ku soco.
Okay, so okay, and reasonka idil ee Laascaanood problemka ula dhacay, and number one, your president ayaa soo qorsheeyey and oo soo abaabulay.
Marka naga qaban Maxamed, maxaa siira
And
Maxamed gobolka naga qabo.
Gabadh muwaadinada reer Somaliland ha hadashay, maxaad ugu diiday?
No, ma waa qalad adiga hadlaye waxba ayaan adigu anaa kaaga jawaabay everything, anaa kaaga jawaabaya.
Su'aal baan ku
Marka
Waan adiga.
Waa sax walaal.
Dumarka haddii la qabto, adigu waa aamus, adigu waa askari baa tahay.
Waa mahadsan tahay.
Su'aal baa weydiinaysaa.
Sirdoonka waa mahadsan tahay, walaalo.
Sirdoonka
Habaryartay waa ku salaamaya.
Ah, and walaalo, okay, so Cabdilaahiyow, okay, problem badan baa wadanka ka dhacay, idinkaa number one ka ahaa. Imkana eeg, adduunkani waa isdaba socdaa. Wadankii shalay aa ku ciyaarteen, imkana please believe it, idinka gacantiinu ku dumayaa.
Walaal, ma su'aal baad weydiinaysaa mise dood?
Ha dhamaystaa dabada.
Su'aashan ku weydiina wuxuu ahaa imka
Xishooda hablii reer Shaqsaaqo hoosta fadhiyan, xishooda muud galbilaysa.
Walaal.
Inanta dee inanta waa muwaadinada, xaq bay leedahay hadashay.
muud galanaya.
Okay, so
Amiirow daa inanta dee, Amiirow daa inanta.
Ah, su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, walaalo, imka sidee, maxaa rajo u qabtaa inuu wadanku sii socdo? Wadanku kii shalay dhibaato badanaa soo gaarsiiseen maaha, kii shalay meel kasi u fuusheen maaha. Eeg, hagee macal wax xaqa a ku doodaseen, xumaanta inta aleg ee wadanka u geysateen, wadan yaroo imka weli aqoonsi helin, marka dhibaato loo geysto sidaa u weyn dib uu usoo kabanayaa.
Absolutely, you're right. Hadda you're right. Haddaan ku wataa. Good, good girl. Yes.
Yaa walaalo.
Walaal, su'aasha waan fahmay.
Yes.
Su'aashada walaal waan fahmay. Sudaa waa injineer u kaadi. Horta walaal, dadka buurta fule waa dad reer Somaliland walaal ahaay. Cadow meel samada inooga yimid maaha. Dadka waxa weeyaan waxa howlahan sameeyey dad reer Somaliland walaal weeye.
Madaxweynaheed mas-uuliyaddiisa in dadkiisa
Cabdilaahi, eeg, markii dhibaatada ay
Hadalka ma dhammeeyo walaal.
Dalmar ana walaal. Dulmar Anu iga baxsanaya ninka.
Dagaal buu ku jiray. Dagaal buu ku jiray, walaal Cabdilaahi.
Walaal,
Dagaal buu ku jiray.
Walaal Walaal, aan ku dhameeyo walaal, hay su-aasha dee jawaabta aan ku dhameeyo.
Oh my God.
Marka idinkoo wadankii dagaal dhibaata ka dhacdo, dagaal ku jiray ayaa walaalo meel
Dulmar daawo.
Amiiro.
Anuu iga baxsanaya Dulmar, please stop.
War Amiiro.
Anuu iga baxsanaya ninkii.
Amiiro. Sug, suga, suga wax yar, suga, suga, wax yar.
Ma inantu su'aalo wanaagsan bay weydiisay ninkan ha
Amiir, anigu adaan waxay kuu sheegayaa, sug, inanta ha soo noqoto kowdhe, kana aamu walaalo. Talabaad, inankan kaa sareeya Cabdilaahi waa raggii buurta. Kaana ogow.
Kale hadhow odhanaya dumar iyo rag baa ii jawaabay ninka anaa
Wuxuu doono
Inanta soo celiya.
ninka daaya.
Lasma dhex yaacay meesha.
Aamusa hablow, ninka ii daaya.
Haa, horta walaal waxa weeyaan dadka buurta fuulay walaal dad reer Somaliland ay ahaayeen. Waxaan oo dhan waxaa keenay waa khilaafka doorashooyinka. Waxa weeyaan uu Muuse shantii sano markuu dhamaystay 2 sano ku
Maxaa ku dhacay? Khatarka xumaada miya?
Way degtaa male oo 2 sano ku darsaday, kadibna walaal weliba doorashadii aan waqtigeeda aan weli la hubin in la qabto.
Midow soo celi.
Taasa walaal buuqa iyo dhibaatada keentay.
Soo taagaada joogto Dulmaray.
Haa, walaal, arrimahaasa walaal keenay waxa weeyaan iska horimaadka iyo in dad shacabkeena iyo dadkeena iska hor yimaadaan. Marka walaal mas-uuliyadda mar kasta walaal waxaa iskale Muuse oo waxa weeyaan dalkeeni iyo mas-uul looga dhigay, mas-uul looga oo ahayd dadka in dadka isku wada doorashada waqtigeeda qabto.
Ku jawaabnay.
Walaal, marka waxaan kusoo gabagabeynayaa oon kusoo dhigayaa, waxaan kusoo gabagabeynayaa, war wax aad bilowdeen Maxamedow, sheeko aad bilowdeen, howlo aad bilowdeen, waxa weeyaan inaad ummadda reer Somaliland
Haye, soo gaabi waaye, soo gaabi. Ku fahanaya, soo gaabi.
ku shaambadaysaan. Walaal, waxa weeyaan shacabka reer Somaliland baa inoo markhaatiyaa. Waxa weeyaan inaad idinku aad maaragtay aad hawadii bixiseen, inaad isdhexgalka idinku bilowdeen, wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya idinku bilowdeen, waxa weeyaan inaad Laascaanood Somaliland hoos Soomaaliya hoos geyseen, inaad dalka iyo ciidankiisu in waxaas oo dhan kala
Waay, haddaba ka bax hadalka waay.
Waad mahadsantahay naadarow. Horta nin waad hadashay, waxaad tiri wax walba Muuse, Muuse, Muuse. Maalintii dhaweyto dekedan DP World markii la keenayay Berbera, Cabdiraxmaan baarlamaanku fadhiyay, kan iminka madaxweynaha ee maalin walba luma, wuu ku dagaalamay. Maalintii dhaweyto ee madaxweyne laga dhigay ee Dubay lagu soo casuumay, wixii ugu horreeyey uu soo qaatay dekadda Berberaheed oo tuu ka dagaalamayey ee ummadda iyo dadka uu iskaga hor keenay. Waa qodob abshir. Dalkan oo nabada, cidda Laascaanood gashay ee dhibaatada samaysay idinkay ahayd. Muusena ma ahayn, cid kalena ma ahayn, idinkay ahayn. 8 bilood baa ciidanka Somaliland Laascaanood ku dagaalamaya, Soomaaliya oo dhan isugu timi. Kii Eritrea lagu soo tababaray, kii Kenya lagu soo tababaray, kii Turki lagu soo tababaray, intuba ay ku dagaalamayeen. Soomaali aan qof ka maqnayn. Lacag baad qaadato, dadkaagii lacag baad siisatay, siidhi baad qaadatay si dalkaaga iyo dadkaaga dagaalka ku jira ee cadowga ku soo duulay adaa dhexda uga jabiso. Waryaa, halkaasaad bigtiriyo mudaharaad baa dhacay. Aniga mudaharaad baa dhacay maanta magaalada Burco, 39 caruura baa dhakhtarkayga yaalla, xiniyaha iyo midhicirka wiil iyo gabadhba caawa dhakhtarka wada yaalla, 39, labana waa iga dhimatay, adigana saddex baa kaa dhimatay. Waryaa, shanna way kaa dhaawacantay, 39-na waa i dhaawac, ay weliba lix ay dhaawacii ku dhinteen, 11 bay geerideedu maraysaa. Rasaasta maanta ila dhacday 5 bilood gudahood adigoo jooga, waa taad shalay ka dagaalamaysa, waa tii shalayto ciidankii qaranka intaad buurta fuushay aad weliba qabiilka ku laysay, aad Habar Jeclaya Habar Awal u laysay, oo weliba in adeerka in Axmed Tiir uu ciidanka wanjalay, aad weliba ku dabaaldegteen oo waanu aarsannay, waanu aarsannay, waanu aarsannay aad dabaaldegaysiin. Accepted runta warya. Taasi maalintay dhacday, maalintii ciidanku jabay ee aad jabiseen, aad ciidanka dhibaatayseen, aad dhibaatada geysateen, waa maalintii Nebi Maxamed ma ka furta waa idinka lahaa. Soo idinka may hayn. Sow adigu ninkii intuu buurta istaagay isagoo dagaalamaya lahaa ilaa Burco soo qabsada, anaa idiin calaamadiyey oo joomitir ah, Caynaba soo qabsada, Garadag soo qabsada, Balidhiig soo qabsada, Wadaamago soo qabsada, meel walba Burco soo qabsada, Halkan isugu keenkeena anaa geometry. Adiga miyaanu ahayn? Mani habara walabo yuuha ciduuha reerkee ahaa se qabiilkee ahaa? Ninkii intuu halkaa soo fadhiistay yidhi Yusra Harti baanay, soo adiga maaha? Isaaq ba lama dhalanba, soo adiga maaha? Anaa haddaba maanta runta kuu sheegaya, anu nin Habar Jeclaabana. Taasi markay dhacday, deegaankaygina waa difaacday, qarankaygina waa difaacday. Xumihii aad Habarawal ka gelayseen ee aad doonayseen inaad ku ceebaysaan Habarawalla, waxba kagamaydaan qaadin. Maanta ciidankan wareejiyey wax kaloo ma wareejina, dagaalkan Burco ku qaadayo ee aan gobollada beri ku goynayo Somaliland ninka midaynaya waa nin Habara Wala. Abshir, caawaan kuu sheegaya, Somaliland waa kala goynaya. Anoo nin Habar Jeclaabaa kuleh, way kala go'aysaa, xukumi maysid Somaliland. Hooyadaabay kaa tahay meeshaad dhiiggayga ku daadisay. Faysal Cabdi Bootaan maalintii la qabtay, Garxajis haddaad tihiin 2 sana dabaaldegaysa. Allah bartii Faysal lagu xidhaye maxaan dhowrnay maanta waa dhabay. Allah maxaan dhowrnay maanta waa dhabay. Allah bartii Habar Jecla lagu jabiyeye maxaan dhowrnay maanta waa dhabay. Allah maxaan dhowrnay. Allah meeshii Buqdharkayn lagu gubaye maxaan. Soo adiga maahayn intuwa? Adiga ma yahay mise qof kale? Waayo, waa ciddee? Waa qofkee? Waa reerkee? Wiilka Habarawal wiila dhintay, dhiiggu ii shubay. Allah baasto u geeye baasto. Waxaasoo tignikaan maanta kugu wareejiyey, mayna kugu wareejiyaad moodaysaa? Markaan Burco higka siiyaan doonaya ciidanka qaranka dhammaan inay afsaar kaga dhigaan oo hubka ciidanka qaranka ay gacanta igu soo dhigaan. Madoqonimaan 52,000 ee wiil u wareejiyey, 122,000 oo wiil oo askariyana waa la hadhay, hubkoodiina waa la hadhay. Anugu Habar Jeclaana dawacaana laygama lug baxo. Waxaan raggan kamaandowska adiga kuwaagi buurta kala jeexan maalintii dhawatay 18-ka May macawsadu soo xidhay, qoryo caagana way usoo dhigtay. Anna kuwayga maxaa kugu maray? Iyagoo gaardiyay bababab babababab babababab bababab ayay ku mareen. Sababta ma garan? Adna macaws baa laguu soo xidhay, warya, iyo qori caaga masaad gacmaha taagtay. Annaanoo gaardinaya oo koofiyada cascas oo weliba ordaya oo ciidankii qaranka iyo wixii lasoo tababaraya dig damtii iyo hobjacdii ordaya ogegig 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 ayaa layidhi waa ciidankii. Markaasaa ciidankii oo dhan ka qurux batay. Anugu allaaliya wixii ciidan meeshaa maray, ciidamadii Habar Jeclo weliba unugtii yareed ee halkaa lasoo daayey ayaa ka qiimo badatay. Midh baan haddaba adiga kuu sheegaya, waaryaa. Muuse Biixi wuxuu hahaliyey ma lumi jirin, madaxweynuu la kulmi jiray, Uhuru Kenyatta buu la kulmay. Adna maanta Nairobi baad ku luntay. Shalay baad luntay ood Imaaraadka ku luntay oo Muuse ku soo helay. Caawana adna aadan ha lagu diro, ha ku soo heshee. Ila Muuse walaahi baanu mar dambe ku doonaynin. Waa tii bala laga qaaday. Habeen walba ma lumi inaan lumaayow, inaan lumaayow. Ilaahay adiga ma lumis buu kugu talagalay iyo ceeb. Waa talabaade, xaggee lagu arkay taariikhda dal madaxweynihiisa dal ku lumay oo wasiiradiisi fadhiistaan oo odhanaya waxaanu saaraynaa shirkadda qaadka, shirkadda constructionka, shirkadda kan, ciidanka Kenyaanka? Madaxweynihiiniba ma jooga, sidaa tallaabadaa u qaadi kartaan? Madaxweynihiinibaa lumay, ina ma lumayow. Soo idinkan Cabdiraxmaan Habeed qofkan iska lumaya baaba ee balambalka ah ee bayoofka ah sow ka lumay? Ma Muusaa lumi jiray? Waryaa, Muuse qaran buu dhisay. Biriishada maanta taagan, shalay biriish baan arkayay aad soo sawiraysaan, yaa dhisay? $2 million ninka geliya waa Muuse Biixi. War maxaad qabatay? Maxaad dalka gelisay? Wasiirkaaga arrimaha dabaddu shalay muxuu soo qoray? Ma akhrisatay Twitterka? Ma akhriday? Waayo dad jaahiliina oo cawaana oo aan dad iyo karaamo midna aan lahayn. Dalkanna Soomaaliya idinka ah haddaad tihiin Garxajis, faqash baa tihiin, duhur dhalatay. Xaafadiinna masalluhuna waa xaafadda hubka qaraxa. Aad og tihiin magaalada Hargeysa in dagaal markuu dhaco Burco la kala xidho, idina inaad Hargeysa qarxisaan baad doonaysa. Annaga maynaan idin ogeyn baad doonaysa moodaysaan? Ma Habara washan inay hurudaad moodaysaan? Waar ma hurdaan, idinka caqli badan oo idinka cilmi badan oo idinka karaamo badan.
Somaliland way dumaysaa, sababta oo ah Somaliland waa laysdhangadaynaya, awood baa laysu sheeganaya, dib baa loo dhisayaa. Waxaa la dhisayaa dal Somaliland walaal isjecel, laakiin walaal baastar dambe, baastar dambe iyo kalab dambe iyo walaal maalinba qabiil sheeganaya waluusan walaal noqonaynin. Isaaq baa la yidhahdaa reerkan Argalmud, reerkan Isaaq baa la yidhahdaa. Intii wada dhalatay ee isku dhiiga ayuunbaa dagaalami doonta. Eyga way saari doonaan, waanay ciqaabayaan, waananu ku ciqaabaynaa. Weliba waxaanu kursiga kuugu dhiibnay inaanu ku ciqaabno, inaanu ku ciqaabno ayaanu kursiga kugu dhiibnay. Aamin waarya, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi. Faysal Cabdi Bootanna adigaa xidhay, Laascaanoodna adigaa basaas u ahaa, qarankanna adigaa dhibaateeyey. Waxaasoo dhan qabiil iyo cuqdad bay ka ahayd. Waxaan se kuu sheegaya, Cigaalba saasaad ula dagaalanteenoo annagaa idin basrinay. Cigaalba sidaasaad ula dagaalanteenoo annagaa isbasrinay, laakiin jaaniskaad naga hesheen waxa weeye annaga oo cadow la dagaalamayna ayaa jaaniskii gudaha naga hesheen. Laakiin maanta waanu idin karbaashayna, waanu idin xasuuqayna. Midna aamin, Hargeysana reerka leh Super Subeer Awalbaa awoodiisa leh. Aamin ama ha aaminin, gobolada bari, Berbera bari, wixii xagga ka xigana anigaa iska leh, awooddeedana anigaa leh. Meeshaad tegi lahayd iyo ciddaad ku dhex noolaan lahayd iyo xiniyahaad yeelan lahayd iyo kartidaad yeelan lahayd baa maanta lagaaga fadhiya. Soo kursiga ma haysid? Soo maanta ma fadhidid? Orde maxaa qaldan, Maxamed? De qofkan maad naga tuurtid?
Iyo waa kii waxaasi waxaan maqlaya.
Waxaan waa shiikh, waa qofkan shiikh sita ee caalamka Somaliland u saaran yahay, waa Garxajis shiikh.
Gabadh baa sheekha, gabadh baa sidataa.
Ma garanayna samti waxa arano waxaana dhaafi.
Sheekhu maxaad ahayd? Ma garana sheekha.
Injineer, waan iska gogosanahay, waa soo
Aan dhameeyo. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego.
Way Amiir, u soo noqo fashil ka dhacay ee uu Cirro baryooto mayuu leeyahay madaxweynihii Kenya ila kulansiiya iyo nimankii meesha joogay ila kulansiiya, saad u aragtaa?
Inadeerow Inadeerow, waa dhaqankooda, ma fahanti? Ceebtood maaha, waa caadadood. Weligoodba Isaaq kob cagaar le ugamay durdurin, umana jiidin. Somalilandna inaad maanta tirahdaan nin Garxajisa madaxweyne ka ah oo guulina gaadhsiinaya, ninka aaminow adaa eyay dhalay, ninka Isaaqa ee aaminow adaa duludulu dhalay. Laakiin muhiimadda ay kursiga u fulan waxa weeye inay hubna samaystaan, ciidanna samaystaan, lacagna helaan. Muhiimadda waxa weeye intaan intaa helin in lala dagaalamo oo dhaqaalaha iyo lacagtaba laga gooyo nimanka lala dagaalamo. Nimankan Somaliland wax la ma aaminsana Garxajis sidoodaba, mana aaminayaan, weligoodna aamini maayaan. Esele markii aan la joogay, afar nin mise shan nin baa nala joogay. Kaan bay samaysteen Gorgorre la yidhaahdo, dekadda cad baa loodhan jiray. Daarood oo dhan baa halkaa iman jiray oo xoolaha ka qaadan jiray. Maalintii dambe laba nin oo Dhulbaantay nin Majeerteena dilin, waa tii 18 nin loo dilay markii Daarood ka guuray, markaynu dagaalamayna. Iyagu dagaalka guri bay samaystaan ay Daarood ugu yeedhaan. Iska rogadii lagu laayay waa ta halkaa taalla raggii.
Maxamedow, dee bahashaa soo kufiyo mise waa ka tagnaa anagu saacad baa
Haddama garad. Anyway, waxaan kusoo gabagabeynaya war saacad maaye.
Dardaaranka ugu dambeeya shacabka Somaliland maxaad leedahay? Dowladdeeni la saqeeyey ee qabkii qaranka la dilay ee maanta aynu ku ceebaysannahay, aynu baryayno madaxweynihii Kenya ee aynu baryayno nimankii Khaatimo joogay Nairobi iyo madaxweynihii deegaanka Soomaalida aynu ku baryayno nala kulanta au Cirar leeyahay ee loo baryayo ergada loo dirayo. Ceebta nagu dhacday shacabka Somaliland inay gadoodaan, ay kacaan, ay ninkan xilka xayuubin ku sameeyaan, soo maaha?
Maya, maqal. Horta xilka xayuubin laguma samayn karo oo dad baa ay doortay buu leeyahay. Codkii Siilaanyo, habeenku Siilaanyo dhintay baa horta dhibaatadana nagu dhacday. Horta codka Muusaa helay, geeridii Siilaanyana nimanka nin Muuse lagaga faa'iidaystay, saaxiibkiis iyo rumaha maalintuu dhintay codka Muuse waa haystay. Laakiin habeenkii markii Siilaanyo dhintay, inankii Siilaanyo sodoga u ahaabaa horta arrinkan fuliyey. Siilaanyo laftiisa in la dilay oo arrintaa loo dilay ayaa ilaa iminka Habar Jeclo isku haysataa. Xaqiiqadan idiin sheegaya, xaaladdu waa serious. Siilaanyo in la dilay Waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Soo kufi, soo kufi, Amiir.
Anaa ku xiga, Maxamed.
Annagu haddaanu nahay beelweynta Habar Jeclo, dagaal cad baanu ku qaadinaa dowladda.
Ilaahay baa dilay, arrinkaaga ka hadal waxa ka hadal.
Ilaahay ma Dilina war iska Galmud ma diline, inuu sodog u yahay baa dilay. Baastar ku dhalay Galmud si Muuse kursiga loo dhaafiyo.
Maxamed, khudbadii Jimcaha ma joognay, khudbadii Jimcaha ma joogna, hadalka ninkaas
Wadko musical way Amirow.
War waxaan Galbad amiir waa kaga xaariyi mogti. Dhegeysta, magaalada Burco annagu dagaalkii maalintii dhowta mudaharaadkii dagaal baanu ka doonanay, waa naga fashilmay. Ka labadaanu qaadi doonno magaalada Burco aanu xabadda ka ridaynaa, si degdegana waanu uga ridaynaa, si dhowna waanu uga ridaynaa. Somaliland waxaan leenahay gobolada galbeedka, beesha weliba Habar Awal, waxaan leenahay hubkiina la soo baxa, diyaar garooba. Magaaladiina cid allaala iyo ciddii edabdarro ula timaada ama guryihiina ama hantida doonta inay burburiso, xabad beerka kala dhaco ka saara magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa anagu soo weerari mayno, magaalada Berberana cid weerari kartaa ma jirto. Intaa annagaa ka mas-uula, ballanna annagaa idiin qaadayna. Gobolada bariga oo dhan baanu baabiin doonaa, waanu ciqaabi doonaa. Cashuurna ha bixinana markaanu xabadda ridno. Ismaamul samaysta, beesha Habara walla madaxweyne ha maamulato ilaa dekada Berbera ha isku xidhato. Xoolaha ay meesha ka qabatana waa xoolo qaranka iyo ummadda wadalada. Beesha Habar Awal waxaa weeye dadka beesha Garxajis waa inaana waxba siinin. Haddii aad siisaan maca dekada Berberaanu weerarayna haddaanu nahay Habar Jeclo. Waa inaydan reerka Garxajis aydan timir siinin, bariis siinin, baasta siinin, waxba siinin. Magaalada Hargeysana aad ka saartaan markay doonaan inay edabdaro. Haddii Arab idiin soo raaco, Arab hadduu idiin soo raaco, Arabka laftiisa ku dara, ku dara.
Way Halka way halka.
Maxamed, anigaa qaadanaya 5 daqiiqo ilaa
Way halka ka bax way.
Laba nin ay saa isku xigayaan, Maxamed.
Sirdoonka qaado.
Maxamed,
Maxamed Axmedow, time ma hayo, igu xigsiyaana time ma hayo. Sirdoonka
Anaa ku xiga, anaa ku xiga.
Wadko muudka ergal way.
Anaa ku xiga.
Wadkeenu ka hadlaynay waa la socotaa fashilkii.
Sirdoonkan ugu dambeynaya, sirdoonkan ka dambeynaya.
Pointkan ka hadlaynay waa fashilka ku dhacay qarankeenii ee xukuumaddaasi qabkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dishay. Waxaynu eedeynaynaa oo aynu shacabka Somaliland la wadaagaynaa sidii xukuumaddan fashilantay dalka looga badbaadin lahaa, oo maanta halkii ugu dambeysay aynu marayno oo maamul goboleed dalka ka dhigtay, oynu ognahay maanta inaynu ka baryootamayno Kenya oo cadowgii Somaliland iskugu yimid, aynu gacmaha hor hoosanayno. Aynu leenahay madaxweynaha Kenya nala kulansiiyay, Cabdirasaaq Khaliif iyo ina Cagjar nala kulansiiyay, aynu marayno bahdirkii ugu hooseeyaynu marayna.
Maxamed, laba isaaq isku
Marka waxaynu u baahannahay qarankan Somaliland sidii nimankan yimid ee cadow ku ah maanta Somaliland, cadow aan Cabdiraxmaan Ciraab ahayn male, sidii cadowga
Anigana ha iga reebin, ani cadowgaan ahay.
Ayaynu maraynaa. Marka sirdoonka
Adiga cadownimadaadu waa mid gaaray Sugati.
Gal. Okay, muud gal haddaba Maxamed, anaa ku xigay, please.
Haye, bal hadda bal siida hadda maxaad ugu darsanaysaa bal?
Anigu waxaan ku darsanayaa halkan aan fadhiye Amiir hadalkiisii oo dhan baan maqlay. Amiir waxaan leeyahay, Amiirow, waxaadan u calaacalin oodan u qaylinin, tolkaa ayay ahaayeen Habar Jeclo.
Hadi kartaa adigu.
Inaad dee galda muudka waa dhegaysanay. Maxamed, miyaan uga tagaa? Muudka gal.
Ama aniga lama hadi kartid.
Muudka gal.
Bal Amiirow wuxuu ka hadlay horta dhegaysanayso.
Muudka gal. Muudka gal.
Dhulbaanta lama hadli karo.
Maya, bal eeg.
Muudka galniyo.
May, horta wuxuu ka hadlay hanu eegnayso ujeedadiisa.
Marka anaa u jawaabaya hadduu ila hadlo, hadduu shakhsiyan ii galo waan gelaya.
Meel fog baan maraynaaye, hana soo celin. Pointkaaga muxuu yahay?
Soo gelin.
Haye.
Halkaa ka hadlo.
Kuma soo gelaya. Pointkaaga sirdoonka muxuu yahay?
Pointigaygu wuxuu yahay, Faysalkan aad ku eedaynaysaan, Faysal Ciraa haysta, Faysal Cira ma haysta, anaa haystay. Amiir dagaal ha soo galo, ha soo daysto, taas qof number one.
Aan isugu nimaadna, aan soo kala dhamaanay.
Ii kaalay, aniga ii kaalay.
Waa intaasoo maaha oo war.
May Maxamedow, de maxaa intaas maanta oo dhan buu hadlayay?
Bal horta injineerow, injineer Amiirow.
Ninka muuska galo, waa ninka muuska galo, annaga hadalka uga dambeynaa, hadalka annaga sugayne keligaa inaad
Muudka naga galinayo adiguna.
Maxamed.
Dhamaysaay.
Time baad siisay abtigo, gobonimo maaha aan hadla ayuuna
qaybinaysaa.
Waa nin hadal ku soo celin muudgal.
Iyona iga dhex hadlo. Aniga nin adarsiin baan ahay, ninaa dhasheen waa ah, cadaaladana Ilaahay waa jecel yahay. Aniga ninkan waxaana meesha reerka Habar Jecel uga qaylinin shalay iyadoo dagaal ku socdo, iyagaa codkoodii qaaday oo laba ninoo habeer magaadle ah u kala hiyo, ninkii xulafadooda ahaa maaha, ninkii kala siiyey abtigay bay siiyeen. Maasha Allah, annaga huwanana waa u ducaynaynaa, laakiin marna yeeli mayno in eed aanay qabin abtiyaasha la saaro. Faysal anaa haysta, aniga hayga soo daystaan. Aan ahayn Habar Jecel calaaxalkan ha joojiyaan, iyagaa shalay codkooda bixiyey.
Iyagaa dhiiba shacabkooda dowlad gal muudkaaga gal.
Amiir, ha
Maxamed, wallahi waa uga deg, muudkaaga gal, calaacalka joojiya. Ninkan anaa haysta, soo daysta abtiyaa. Abtiyaashay Faysal ma haystaan, anaa haysta. Madaxweyne Cirana annagaa taageersan, haddaanu huwa nahay waa wadanaa, madaxuu noo saaran yahay, Ilaahay xaafidaan leeyahay, bishaa barakaysan ee Carafana u ducaynaya.
Cabdixakiinow, abti, maxaad suuqa dhigaysaa?
Galmudug annaga abta annaga jawaabayne.
Annagu meel baanu ku soconnaa, maxaad suuqa dhigi?
Tallaabay isug, mayada anaa u jawaabaya, tallaabay.
Injineer Talaabo bas, Injineer Talaabo waa kugu
Abti iyo dhegayso.
Da maxaad ii jawaabtay? Anaa dhamaystayba, maxaad ii jawaabtay?
Dhamaysto abti, dhamaysto abti.
Ma dhamaystayba, ma dhamaysanin. Intaa Injineer Talaabo oo meesha ka soo booda, Injineer Talaabo, abti horta ha iga xanaaqin, waxa weeyaan canaan baa meesha ku jirta.
Dhamaysto abti, ma waa caadi, adaa galay, hawl baynoo socotay, aduu dhamaysto, way soconaysaa hawshu.
Bahayeyday baa tihiin, waa idin canaananaya. Codkii aad shalay dhiibteen baan aad uga xanaaqsanahay, markaa la soco, taana igu qaado. Marka anyway, Amiiro, intaad dagaal Garxajis ugu bu'asid, anaa Boqdharkeen kuu fadhiya, aniga ii imow abtiga Cali, waana ku salaamaya.
Horta abti tallaabay, abti tallaabay, abti tallaabay, ninkaan laba kelmadood iska dhado waxaan wadka la iga Galmud.
Amiir,
Horta Boqdharkayn 3000 oo nin baan kaaga dilay, waana taan kaaga xaaraantinimeeye dagaal. Dagaal dambe inaad soo qaado anoo wiil yaroo Habar Jeclo indha casaas, 3500 oo nin baan kaaga dilay, anaana caawa haysta. Waa qodob. Faysal Cabdi Bootaana dhulkaagii baanu hayaa, guryahaagii iyo hantidaadii baanu hayaa, uqaxuunti baan kaa dhigay, goobla magan baan haystaa, Shangeed baan haystaa, meel kasta oo dhulkaagu yahay caawa aniga haysta, ilaa Werwer baan haystaa, ilaa Bohooda kala badh xiniyaan ku haystaa, raganimaan ku haystaa, anigoo weliba wiil yaroo Habar Jeclaa, Cere Gaabo, anigoo wiil yaroo Habar Jeclaa ayaa idhi sar, weliba wiilka Ciise Muuse, wiilka Muuse Ismaaciil, isagana anaa adeegsaday, iyadana anaa fadhiya, baawarna anigaa ka ah, hubka lagugu saareeyo xiniyaa lagugu saarayna anigaa leh, awoodda lagugu saaray gobolka Sanaagna waa aniga, cid kale ma sheegan karto. Gobolka Sanaag haddaad maqasho waa aniga. Horta adigu adoo qaxoontiya inaad maxbuus sheegto aday inugumeed kuu tahay, adigaba maxbuuskaagii before iyo after baan reerkaagii ku wada qortay, waa hallow walaa kallow, xabsiyadaadii wada taallan ilaa xildhibaanadaadii. Horta maxbuus aniga kayga xabad baa lagu qabtaye oo dowlad baad la dagaalamaysa oo dowlad baa qabatay, anigu qabiiliyan baan raggaaga ku haysta, in ka badan 3000 oo nin ayaan qabiiliyan kaaga haystaa, reer baan kaaga haystaa, Habar Jeclanimaan kaaga haystaa. Kaad maanta u baraoyso, aad u ooyeyso, ee ilaa kii aabbihii iyo hooyadii iyo walaalayadii dhintaan ay u barooranayaan waa ilmaadarrada xiniyaanan ku haystaa. Taa intaasaan kaga gudbaya. Cabdixakiinna midh baan abti leeyahayo, anuu markaan nin Habar Jeclaa, Faysal xiniye igagama haysatid, Faysal xiniye igagama haysatide. Faysal janan ciidan buu haayo, darajada waxaan ugu xidhay inuu dhinto iyo in la qabto iyo inuu guulaysto, laakiin Garxajis baa iga xidhay, Garxajis ayaa iga xidhayoo kii basaasayna maanta noolaan maayo oo waa jooga. Laakiin Faysal baanu doonaynaa afkiisa inuu ka sheego, adiguna Faysal waad isku ilaalisaa, Faysal waad isku ilaalisaayo uma dhowaan kartid, waayo wallaahi baan dunida Ilaahayba kugu sii reebaynin. Faysal dee uma dhalanin nacasnimo, raggu ka dhashayna rag jixin jix yaqaana oo nacasnimo yaqaana waa ragga dhulkaaga haysta qaxoontiga kaa dhigay. Faysalla nabadaadaa ku jirto, baryo inaad weliba Faysal weliba ku baryootanto qasab bay kugu tahay, sandulli markaa naabar jeclo qasaman warabulcadiim. Faysal haddii Ilaahay dartii xitaa caawa uu jeelka ugu dhinto, adduunka nin Dhulbaantahay taariikh waa ku tirtirayna, waayo intaanu kaa qaadnay dhul laba magaalaa kugu hadho, Laascaanood iyo Buuhoodoo kala bara baa kugu hadhay, gebigeeduba wax kale kuguma hadhin. Dhulbaanta intaasaa ka hadhay, waa ciddi kala jaban bartankeed baa kugu hadhay. Wallaahi bilaahi tallaahi baana 2 saacadood nagu qaadanayn haddaanu nahay Habar Jeclo. Ilaahay waa ka naga sarreeye, haddaanu hadda kuu soo dhaqaaqno oo aanu magaca Habar Jeclo kugu soo dhaqaaqno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanad maalin gelinkeed nagu qaadanaynin. Waana xiniyo Ilaahay noo dhaliyey, waana awood Ilaahay noo dhaliyey. Isaaqa kaloo halkaa tuban warya ayaanu duhurku marinayna. Marka isaaqisayaanna adigu inaad dhexdeeda niikiso xaqba uma lihid. Garxajis haddaanu la dagaalano iyo haddaanu xabad iska waraabino annagaa wada dhalanay, laakiin adigoo ku dilayna annagoo Habar Jeclaanu nahayoo reer lahoos galo ma nihin.
Haddaad mid horaanu walaalanahay aad hoos geli jirtay, hooyadaabay kaa tahay. Waxaanse kuu sheegaya, xiniyaha Habar Jeclo, kaale dhulkaaga igaga dhacso. Adigu maxbuus baad sheegaysaa Faysale, malaayiin baan u hayaaye, war kaale dhulkaaga iga qaad.
Waaba injineer soo gaabinaya meesha, sid baa laga hadlay, reer lagama hadlin.
Ay, Kaalay Buqdharkeen iga qaad, kaalay Ceergaabo, kaale, kaale Goblo Magan iga qaad, kaale Wirwir iga qaad,